Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mar kale iyo darsigeennii iyo xalqadeennii 20aad, teenii 20aad wey. Intaaynu duubaynay 20 cashar baynu ka saaray. Baaraka Allahu fiik. Waanaad 20kiiba la socota weeyaan. Kii ay wax ka dhimaynow wax baa ku dhaafay. 20 cashar baynu maraynaa. Casharkeennii 20aad maanta. Casharkeennii hore waxaynu ku soo muraajacaynay casharkii la odhan jiray alkhilaafu bayna alqidatayn, khilaafkii u dhexeeyey labadii bisadood ee helay qidcata jubnin, kadibna markaas ku khilaafay, u tegey ilaa qird, daanyeerka u tegey. Daanyeerkiina aynu garana de wuxuu ku sameeyey iyo sida uu farsameeyey. Waxaynu soo dhiganay layliga qeybtiisa koowaad ee su-aalaha, waa ka soo jawaabnay. Halka casharka horaad kaga noqoni. Casharkeenna maanta waxaynu ka bilaabaynaa deeto, waxaynu ka bilaabaynaa qeybtan yar ee ah kelmadaha meesha ku buux. Dee waa casharkii fahanti, kadibna kelmadaha dhex dhigun weeyaan. Baleeg kelmadaha meesha inoogu qoran. Baaraka Allahu fiik. Waxaa ka mid ah in la yidhaha tan kelmaddan waa qidcatun, qeyb weeye. Waxa weeyaan qidcatun waa qeyb. Waxaa kaloo ku xigta inaynu nidhaahno, allahuma salli calaa Maxamed, haa, waa kan kullu, kulla dhammaan, kulla dhammaan weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a sagiirun, yar. Waxaa kaloo ka mid a miisaanin, miisaan. Waxaa kaloo ka mid a ixdaa, mid ka mid ah. Ixdaa maxay ahayd? Mid ka mid ah. Alukhraa, ta kale. Nacam, eeg, ku buuxbuux haddaba, ila socode. Adna waad ku buuxinaysaa, adna waan ku buuxinaya. Iga sii hore adu. Qasama, waa qeybiyey, alqirdu, daanyeerkii. Hee, halkaa mayn ahayn? Maxaynu gelinaa halkaa? Qidcata. Halkaa maxaynu gelinaynaa? Qidcata. Aniga halkaa nambaroonka ku qoray qidcata, qidcata aljubni, qeybtii yarayda caana fadhiga ahayd ayuu daanyeerkii qaybiyey. Meeshaa koowaad maxaad noo gelisay? Hee, qidcata jubnin. Wakaa ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybiyey. Ixdaahumaa, midkood, kabiirun, way weyneyd. Wathaanii, talabaadna, hee, maxay noqotay? Soo daa. Sagiirun. Ka sagiirun maxay noqonaysaa markaa? Teena labaad bay noqonaysaa. Sagiirun waa teena labaad. Sagiirun baa halkaa degtay, sagiirun. Kadib muxuu sameeyey? Wa wadaca, wuxuu dhigay. Wa wadaca, wuxuu dhigay. Hee, ka soo qaba halkaa ku buux. Kulla watan saddex, kulla saddex bale, kulla, kulla baa halkan gelaysaa. Kulla, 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 kulla qismin, qayb kasta, fii kafatin, kafad buu dhigay. Fii kafatin, kafad buu dhigay. Fii kafati, fii kafati de haya haya, mee miisaanki? Waa kan. Fii kafati miisaan, fii kafati miisaanin, fii kafati miisaanin, miisaanka kafadiisii ayuu dhigay. Iyadee labadii kafadood miisaan ka koobnaa dhinac ayuu dhigay. Kow, maxaa dhacay? Farajaxat, way ka xoog badato, way ka cuslaatay. Hee, halkan maxaa gelaya? Ixdaa. Ee waa taa tii shanaad, waa halkaa walaag. Ee waa taa tii shanaad. Ixdaa, ixdaa, mid ka mid ah, alkafatayni, labadii kafadood, cala alukhraa, cala alukhraa, tii kale, cala alukhraa, tii kale. Markaa buuxinteenna era koobani maanta waxay noo ahaanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu dhidhaano lixda saasaynagu buuxinayno oo inaana qasama alqirdu qidcata aljubni ilaa qismayni, ixdaahumaa kabiirun waathaani sagiirun, wawadaca kula qismin fii kafati miisaanin, farajaxat ixdaa alkafatayni cala Cala alukhraa, qeybteenna ere labaad, qeybteenna ere labaad ee taqaani bareeg. Alqidataani waa qeybtii aynu ka dhigi jirnay laba labada, laakiin maanta ficilkaynu ka dhiganaa. Eeg, marna magacaa laba laba laga dhigaa, tii aynu soo dhiganayn ahayn Faadumatu wa Zaynabu tilmiidataani mujtahidataani, waa casharkeennii tasaamux. Markaa magacaa laba laga dhigaya. Iminkana waa maxay? Ficilkiibaa laba laga dhigaya. Eeg, magacu waa kuu caadiya, waa laba qof, laakiin ficilka markaynu doonayno laba qof ka dhigno maxaynu samaynaynaa? Weliba ficilkuna waa goorma? Waa wax tegey. Ficilku waa maxay? Wax tegoo la sameeyey. Waxaynu samayn doonaa baleeg. Alqidataani labadii bisadood hee fil amri arrinkiibay ikhtalafa isku khilaafeen. Kaa hagaaji. Maxaynu nidhi? Alqidataani labadii bisadood ikhtalafataa fi lamri, arrinkii way isku khilaafeen. Maxaa isbedelay? Horta alqidataani sow dhadig maaha, waa laba dhadiga. Mar hadday laba dhadiga noqdeen, ficilkoodii waxaa lagu darayaa ta'daasi koow iyo alifka, ta iyo alif. Ficilkooda alqidataani soo laba bisadood maaha, waa dhadig. Ficilkii maxaa lagu darayaa? Ta koow oo sheegaysa inay dhadig yihiin. Laba, alifkaa yaree alifulithnain labada qof sheega ayaa xagga dambe laga daraya. Markaa waxaad leedahay tusaalahaan maleg alqidataani ikhtalafataa, albintaani dahabata, waaye alakhawaani, alakhawaati, ama markaa kadibna maxay atilmiidaat, saasun baad u wadasaa. Maxaa la yidhi? Soo fiiri. Kow, atilmiidataani labadii hablood ee ardayda ahaa ee itafaqa soo maaha fii tandiifi ilbeyt, guriga inay nadiifiyaan bay isku waafaqeen. Itafaqada halkan kugu qoran, baaraka Allah fiik, maxaa la samaynaya? La samayn jiray in lagu daro, ila waa dhadige, in lagu daro ta iyo alif. Maxaa lagu darayaa unta? Maxay noqonaysaa deeto? E, haddana ta, haddana fa, haddana qa, haddana ta, haddana a, oo noqonaysa itafaqataa, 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 way isku waafaqeen. Maxaynu ku darnay? Siyaadati taa'in wa alifin fii aakhirihi. Ta iyo alif baynu xagga dambe kaga darnay. Waayo, sababta waa maxay? Waa laba qof oo dhadig ah, waa laba qof oo dhadiga. Itafaqataa. Waayo, alkafataani labadii kafadood tasaawayataani. Tasaa, eeg sida usoo qaad, waa ta koow, saadna caadi u qor, haddana saa alifkiina raaci, tasaa wa. Tani waa alifkani tasaawa, ya u bedel. Kadibna waxaad ku dari doontaa ta'dii iyo alifkiina waad raacini. Mee nuunka ka reeb, nuunkaasi meesha kuma jiro. Nuunkaa ka reeb meesha, isaga waynu ka reebaynaa nuunkaasu inoo ahaa. Waxay noqonaysaa markaa tasaawaya ta, tasaawaya ta, tasaawayata baa la odhanaya. Fi lwasni, miisaankii bay sinmeen. Markaa maxaynu samaynay? Un alifkan kan isagu waa ya, waxaad ku daraysaa un ta iyo alif, ta iyo alif, ta unbaad xagga dambe kaga daraysa waa hadduu dhadig yahay. Eeg, Maryam wa Zaynab, labadaa hablood ee Maryam Zaynab la yidhaha, kharaja soo maa? Kharaja way baxeen, min almadrasati iskuulkay ka baxeen. Maxaad odhanaysaa? Dee kharajadan soo qaada kow, markaad soo qaadata kadib haye ku dar, dee ku dar, maxaa inta yarada ku dar. Kharaja ta, kharaja ta, maxaa lagu darayaa un? Kharajataa, way baxeen labadii. Kharajataa min almadrasa, dugsigii bay ka baxeen. Kharajataa, akalataa, way cuneen. Tusaale ahaan facalataa, way sameeyeen. Tusaale ahaan saas oo kale haye kataba Taa way qoreen. Fahima taa way fahmeen. Saas baad wadaysaa labadoodii. Waayahay, Faadimatu wa Canab, Faadimo iyo Canab hee qara'at way akhriyeen. Iminka taadii waa lagugu darayba. Markaa mar hadday taadii meesha kuu socoto, maxaad raacinaysaa oo keliyaata? Alifkii. Ilaan taadani waxay sheegaysaa dhadiga, alifkana wuxuu sheegayaa laba laba. Marka waa inaynu idhaahna un qara'a taa, qara'a taa, way akhriyeen wey. Faadimatu Faadumo wa Canab iyo Canab qara'ataa way akhriyeen. Laakiin wuxuu hadduu lab yahay, lab waaraeg hadduu lab yahay, maxaa lagu darayaa oo keliyaata? Alif. Waxaana hadduu lab yahay keliyaata waxaa lagu darayaa alifun. Lab waxaynu uga jeednaa wixii lab ah ee laba laba ah ficilkiisa waxaa xagga daba lagaga darayaa alif keliyaata. Hadduu dhadig yahayna ficilka dhadiga waxaa xagga daba lagaga darayaa haye taa, taa baa lagaga daraya. Iminka tan u fiirso, alwaladaani labadii inamood, ma labbaa mise waa dhadig? Sow lab maaha? Haye, najaxa fil imtixaan, imtixaankii way ku guulaysteen. Maxaynu odhanaynaa? Alif keliya taa ku daraysa. Waxay noqonaysaa na ja xa, waxay noqonaysaa he na ja xa, najaxa, najaxa way guulaysteen. Alwaladaani labadii inamood najaxa way guulaysteen. Alwaladaani labadii inamood akala waxbay cuneen. Alwaladaani labadii inamood kataba waxbay qoreen. Alwaladaani labadii inamood salaan sharibaa waxbay cabeen. Marka waxaana lab uu yahay alif keliya tuma xagga daba ka darsa. Hadday dhadig noqotana alif iyo taabaad, ta iyo alif baad ku daraysa, ta iyo alif. Asidiiqataani labadii saaxiibka ahaa farixa way ku farxeen binajaaxihimaa guushoodii. Maxaynu odhanaynaa he farixa, farixataa, farixataa bay leenahay, farixataa. Marka halkan maxaynu uga jeednaa? Qaacidada qaado. Qaacidada waxay ku leedahay haddii waxaan wax samaynayaa yihiin laba qof oo dhadig ah, waxaan wax sameeyey, ciddan wax samaysa haddii ay noqoto laba qof oo dhadig ah, ficilkooda waxaad ku dartaa taa, ta iyo alif. Oday samica taa, akala taa baad odhanaysa, akala taa. Maxaad odhanaysaa tusaalaan shariba taa, waxan waa wada dhadig. Haddii uu lab yahay labadan qof ee wax samaynay, wax sameeyey, labadan qof ee wax sameeyey hadduu lab noqdana alif keliya ta un ku dar oo noqonaysa iyaduna maxay? Tusaale ahaan akala, labadooda waxbay cuneen. Samica waxbay maqleen. Qaalaa way yidhaahdeen. Mayla socotaa? Intaa haddaad fahanto dabadaadu qabanaysa. Intaasunbaa ujeeddadu inay tahay. Haye, maxaa ku xiga? Waxaa intaa inoogu xiga layligaaga yarna inta yare daba maaragta, inta yare caaqibatu tanaasuc hiya alkhasaaratu walxirmaan. Haddee waad qori doontaa, iskee qor. Waayo fartaadii imka casharo badan ma qortide, ku qoro si ayna kaaga xumaanin. Iskaga qor, qor oo hal page insha Allahu tacaala ayaad ku qori doontaa. Caaqibatu, caaqibada iyo cidhibta atanaasuci muranku, hiya waxa weeye alkhasaaratu khasaare iyo walxirmaanu qofku inuu wixii waayo. Intaa yar ayaad qori doontaa. Inta yari jawaab bay noo hayda, ma garanaysa? Su-aalaheenna su-aashii u dambaysa maxay ahayd? Maada nastafiidu min hadihi alqisa? Qisadan maxaynu ka faaidaysanaa, soo may ahayn? Jawaabteed maxaad leedahay de? Caaqibatu tanaasuc hiya alkhasaaratu walxirmaan. Haddii la murmo caaqibada laga dhaxlaa waxay noqonaysaa un, allahuma salli calaa Maxamed, khasaare iyo xirmaan. Casharkeennii xalqadeennii 20aad oo aynu ku dhiganay labadaa layliya gaagaaban, qeybta yaree buuxbuuxida iyo qeybta yaree musanaha laga dhigayey ficilka maadi ee alifu tasniyada ama alifka labalabada lagu daraayey ayaynu halkaa ku dhiganay. Waayahay, waxaynu noqonaa markaas saasaynu insha Allahu tacala halkaasay maanta inoogu joogeysaa. Intaynu casharka kale ku kulmayno, khayr iyo wanaag baynu kala tegaynaa iyo duco aynu isku ducaynayna dhammaanteen.
Ilaahayna de xanuunadii waxaan Ilaahay naga ilaaliyo, waddankaa loo duceeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ramadaantana Ilaahay naga aqbalo, khayr iyo wanaag. Qof walba naftaada ilaali, nafteena aynu ilaalino. Halkaasuu maanta inoogu joogayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka iyo fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.